Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan. Halkan waa stuudiyaha Raxanreeb uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Magacaygu waa Hanad Cali Guuleed. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh YouTube-keena oo gambaleelka furo si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Waa Khamiis, taarikhdu waxay ku beegan tahay 19-ka bisha sagaalaad 2024. Wadahadaladii ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee taliyaha ciidanka asluubta Sodoga Laftagareen iyo madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed weli wax natiijaha kama soo bixin. Wadahadal dheer ayaa la qaatay. Xogo hordhaca oo soo baxaya waxay sheegayeen inay adkaan doonto in magaalada Muqdisho la keeno madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo idin haynaa magaalada Gaalkacyo iyo deegaano ka tirsan gobolka Mudug waxaa ka soconaya dadaalo xoogan. Waxaa lagu doonaya in lagu soo afjaro dagaalo salka ku haya arrimaha qabaa'ilka. Wararkii ugu dambeeyey ee dadaalo halkaa ka soconayana waan idin haynaa. Ciidamada Itoobiya ee ku sugan gobolka Gedo, deegaano hor leh oo gobolkaas ayay isku fidinayaan, qayladhaan xoogan ayaa jirta oo arrintaas ku saabsan. Sidoo kale wararkii ugu dambeeyey howlgallo ciidanka Itoobiyaanka ay ka sameeyeen degmada Baardheere kadib markii shalay qarax halkaa lagula egtayna waan idin haynaa. Maxaa ka soconaya magaalada Muqdisho sidoo kale qayb ayuu ka yahay warkayga. Qodobada iyo kuwo kale ayaan idin haynaa ee kulan wanaagsan. Ha iloobina inaad subscribe dhahdo janaalkeena oo gambaleelka aad furato. Aynu ku bilaawno magaalada Baydhabo oo maalmahan xaaladeeda kacsaneed oo markaasi jirtay dadaalo xoogan oo markaasi lagu doonayo in markaasi lasugu soo dhaweeyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa jirtay in halka uu ka degay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Generaal Cabdiraxmaan Shub oo markaasi ah sodoga madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ujeedka ugu weyn ee taliya Shub ee uu tegay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa ahayd in uu sameeyo dadaalo xoogan oo markaasi lasugu soo dhaweynayo dowladda federaalka Soomaaliya iliba maamulka Koonfur Galbeed oo si aad ah markaan aada u kala fog. Ka hor intuusan gaarin magaalada Baydhabo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed Jenaraal Mahad, waxaa jirtay kulan kale uu magaalada Muqdisho uu kula qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, sidaad xogeen hordhacba aad ku maqlayseen. Durbadiiba markuu Baydhabo uu gaaray taliya Shub waxa uu bilaabay kulmo kala duwan oo uu la qaadanayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxa uu xalay la kulmay oo kulamada ugu weyn uu la qaatay oo kulamo albaabada u laabna uu la qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay waxaa qayb ka ahayd dhammaynta xiisadda siyaasadeed ee udhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya weliba maamul goboleedka ee Koonfur Galbeed oo markaa rajisay cirka isku sii shareertay oo markaasi cabsi badanna ku keentay guud ahaan siyaasadda dalka. Laakiin wararka hordhaca waxay sheegayaan in taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ay aada ugu adkaan doonto in magaalada Muqdisho uu keeno madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Horeyna waxaa ugu guuldaraystay arrintaas ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo tagay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo kula soo kulmay Cabdicasiis Laftagareen. Kadib ra-iisul wasaaraha xaflad sagootin ayaa loo soo qabtay oo magaalada Baydhabo ayay ka dhacday xafladdaas. Kadibna ra-isul wasaaraha dib ayuu kusoo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana uu waxyaabihii uu la soo kulmay uu dib ugula soo laabtay caasimadda oo u sheegay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Deetana dadaalo xoogan ayaa la galay si markaasi xaaladda loo dejiyo. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed sidoo kale waxa uu magaalada Baydhabo uu kula kulmay qeybaha kala duwan iyo aqoon-yahanada deegaanka, waxaana aad laiskula jeexjeexay qadiyadda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, si gaar ah arrinta hadda shaacbaxsan ee udhexeysa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dowladda federaalka Soomaaliya cabsi badan ayay ka qabtaa in Laftagareen mar kale inuu doonayo in Laftagareen uu iscaleemo saaro oo qabsado doorasho. Dowladduna ma dooneyso in doorasho markaasi ka dhacdo magaalada Baydhabo, waana tan soo ifbiixisay in dowladda federaalka Soomaaliya ay geysay magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya, si haddii xalka u adkaato oo xaalka u adkaado magaalada Baraawe ee Shabeellaha Hoose markaa doorasho lagu qabto. Marka xogta ugu dambeysay waxa weeyaan in taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee ka degay magaalada Baydhabo shalay ay aada ugu adkaatay in uu ku qanciyo Cabdicasiis Laftagareen inuu keeno magaalada Muqdisho si loo sii ambaqaado geediga wadahadalada ee lagu dhammaynayo xiisadda shacabka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xogtaas Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad markaasi ku daawan doontaan hadduu Alle idmo. Markana magaalada Gaalkacyo haddii aynu eegno, magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug iyo deegaanada kale ee gobolkaasba waxaa ka soconay dadaalo xoogan. Dadaaladan waxaa ku lug leh odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo aqoon-yahanka. Ujeedada ugu weyn waa in la dhammeeyo dagaalada salka ku haya arrimaha qabaa'ilka. Deegaano badan oo koonfurta iyo bartamaha gobolka Mudug ah waxaa kusoo lalaabtay dagaalada salka ku haya arrimaha qabaa'ilka. Dagaaladaasna xargaha ayay furteen. Magaalada Gaalkacyo ayaa ugu dambeyn la dhigay gogol nabadeed oo markaasi lagu xasilinayo xaaladda gobolka Mudug, maadaama halkaas ay kusoo lalaabteen dagaalada arrimaha qabaa'ilka ku salaysan ee beelaha walaalaha u dhexeeya. Dagaaladaas waxay gallafteen nolosha dad aada u fara badan oo Soomaaliyeed oo aan waxba galabsan, kuwaasoo loo dhibaateeyey aargoosi qabiil. Waxaana lasoo warinayay in dhawaalaba dhacdooyinka dhilada leh ee kasoo yeeraya deegaano ka tirsan gobolkaasi Mudug ee bartamaha dalka, halkaas oo markaasi ay isdooxayaan dad walaala ah halkaa ku sugan. Dhacdadii ugu dambeysayna nin xaaskii ayaa lagu dilay gobolkaasi Mudug oo ay ka dambeeyeen koox maleeshiyaad ah. Taas ayaana keentay in magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ay ka bilowdaan dadaalada lagu doonayo in xaaladan lasoo afjaro. Inkastoo muddo dheer ay taagneed dhibaatooyinka la xiriira aargoosiga qabaa'ilka ku salaysan, haddana maamulka gobolka Mudug ayaa dadaal xoogan arrinta ku bixinaya. Sidoo kale maamulada Galmudug iyo Puntland ayaa dhowaan isla gartay in wax laga qabto dhibaatooyinka ku saabsan dagaalada aanooyinka qabiil ku salaysan ee kusoo lalaabtay deegaano badan oo gobolka Mudug ah. Odayaasha dhaqanka iyo waxgaradkuba waxay ka qayla dhaaminayaan in wax laga qabto dhibaatooyinkaas, waxaana deegaanadaas ka socda olole xagga doorashooyinka ah, waxaana siyaasiyiinta doorashada galaya loo jeedinayaa ka hor intaysan bilaabin ololahooda doorashada inay qaadaan dadaal kasta oo markaasi lagu doonayo in lagu xasiliyo deegaanada gobolka Mudug. Inkastoo shirarka ay socdaan, haddana wax natiijo ah kama soo bixin, waxaana jira baaqiyo isdaba joog ah oo odayaasha iyo waxgaradka gobolka Mudug ay u dirayaan beelaha walaalaha ah ee ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka Mudug. Lamana oga sida arrintan ay ugu hoggaansami karaan beelaha weli ishaya xal rasmi ah laga gaarin. Dhowaan ayay ahayd markii maamulada Galmudug iyo Puntland ay sheegeen in la dhameeyey xiisadda qabaa'ilka salka ku haysa ee deegaanada gobolka Mudug kusoo lalaabteen. Mudug haddaan halkaa kaga gudubno, aan aadno dhinaca gobolka Gedo. Deegaano ka tirsan gobolka Gedo waxaa laga soo sheegayaa in ciidanka Itoobiya ay markaasi fariisimo ay ka samaysanayaan oo hor leh magaalooyin ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta dalka. Waxaa la sheegayaa in arrintaas ay ka dambeysay kadib markii ciidanka la sheegay in ay doonayaan inay isku ballaariyaan magaalooyin waaweyn oo ka tirsan gobolka Gedo ee koonfurta bartamaha dalka dhaca. Sidaad la socoteen wararkeena hordhacaba aad ku maqlayseen, ciidamada ATMIS waxaa la filayaa oo Itoobiyana qayb ka tahay in dhammaadka December ay ka baxaan dalka, isla markaana ay ku wareejiyaan amniga dalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana jirtay xog kale oo ku saabsan oo banaanka taalaba, daawadayaal, oo ku saabsan in goobaha qaarkii ay baneeyaan ciidanka Itoobiya lagu wareejin doono ciidanka Masaarida, gaar ahaan gobolka Gedo iyo gobolka Hiiraan, halkaas oo la sheegay in ciidanka Itoobiya ay qaybta ka ah howlgalka ATMIS ay banayn doonaan. Si kastaba ahaatee, dowladaha Soomaaliya iyo weliba Itoobiya weli waxaa ka dhexeeya khilaafka, taas oo keentay walaaca laga qabo ciidanka Itoobiyaanka ah ee hadda ku sugan dalka, gaar ahaan gobolka Gedo, oo la sheegay in fadhiisimo hor leh ay samaysanayaan, gaar ahaan magaalooyin hore aysan ugu sugnayn ciidanka Itoobiyaanka in hadda ay gaarayaan oo fadhiisimo cusub ay ka samaysanayaan. Isla Gedo intaan ka bixin, goor sii horeysay sida xogaheena aad ku maqasheen, ciidanka Itoobiya ayaa qarax lagula eegtay bartamaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Tan iyo xalay, sida wararka ay helayno ay sheegayaan, magaalada Baardheere waxaa ka soconayay howlgallo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee halkaa ku sugan iyo kuwa Jubbaland ay ka wadeen xaafadaha kala duwan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xalay waxaa la sheegay in tiro dhalinyaro ah lasoo qabqabtay oo lagu eedeynayo falalka la xiriira amni darada ee ka dhacay ee degmada Baardheere, gaar ahaan qaraxa lala eegtay ciidanka Itoobiyaanka ee ku sugnaa degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Howlgalladan ayaa ka dambeeyey kadib markii qarax miino wadada bartamaheeda oo la dhigay ay ku waxyeeloobeen ciidamo ka tirsan kuwa Itoobiya oo wadada gudbayay. Khasaare isku jira dhimasho iyo dhaawac ayaa soo gaaray. Howlgalka xalay waxaa markii dambe la sheegay inay kusoo biireen ciidamada Itoobiyaanka ah Ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xaaladda waa ay degan tahay. Saraakiil ka tirsan kuwa maamulka Jubbaland ee ku sugan degmada Baardheere iyo maamulka degmada oo aan la hadalnayba waxay ka gaabsadeen in wax faahfaahin ay ka bixiyaan ee howlgalladaas saacadihii lasoo dhaafay ay ka soconayeen degmada Baardheere ee gobolkaasi Gedo. Ugu dambeyn, magaalada Muqdisho haddii aynu eegno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa howlgal ka wada magaalada Muqdisho xaafadeeda kala duwan iyo duleedyada magaalada Muqdishoba. Waxaa lagu adkeynayaa amniga magaalada Muqdisho. Ujeedku waa in la xaqiijiyo amniga xaafadaha iyo wadooyinka qaar ee magaalada Muqdisho si ciidamada ay uga hortagaan faralidi ku ah amniga. Waxaa la arkayay xalay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo isku fidiyey xaafado dhowr ah iyo wadooyinka kale ee muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ku yaala. Waxayna si gaar ah u baarayeen gawaarida raaxada iyo kuwa mootooyinka bajaajta isticmaala wadooyinka muhiimka ah ee magaalada Muqdisho ka tirsan. Saraakiil ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ka hadlay howlgalladan waxay sheegeen in ay qaadi doonaan tallaabo kasta oo ay ku doonayeen in lagu xaqiijiyo amniga magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Warkaas ayaana magaalada Muqdisho ka jiray. Guud ahaan wararka ee Raxanreeb inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Fadlan ha iloobin inaad gambaleelka furato oo aad markaasi follow garayso barteena Facebooka, YouTube-ka iyo.